Maanta walaasheen waxay la mid tahay qof jirkiisa uu dhan uu sumaysan yahay oo xabad kaniini oo suna liqday, paralyze ah. Ama haddii aan si kale kuu fahansiiyo, qof xabad isku dhuftay oo xaaladiisa isbitaal ay taagan tahay, ma ka badbaadi doontaa mise way u dhiman doontaa? Halistan gabdho fara badan oo qaar ka mid ah suuragal ay yihiin inaad taqaanid ayay maanta haysataa. Balse waxaan ku tusinayaa sida aad uga badbaadi karto gabaray adiga iyo weliba sidoo kale dhibaatada haysata gabdhihii marxaladan ku dhacay. Waa mar kale iyo Kobac Podcast, xubinteenii talo. Intaan u gudbin taladan, hal gabar codsigeed iyo fariin ay noo soo dirtay ayay arrintan oo dhan ku timid. Waana gabar ka mid ah gabdhaha social media maanta caanka ka ah ee cid walba magaceeda ay taqaan, laakiin maxaa lagu bartay? Sidoo kalena waxaa la wadaagi kara sheekadan malaayiin gabdhood oo Soomaaliyeed oo maanta ku jira baraha bulshada, nuucay doonaanba ha ugu jiraan. Marka roobku uu da'ayo ama cirku uu doonayo in uu markaasi isqabsado ee u da'o, mararka qaar waxaa maqashaa gugac ama cirku inuu iftiimo, waxaa la yidhahdaa hillaac iyo waxyaaba lamida. Waana dhammaan arrimo muujinaya inuu roob soo socdo. Sidoo kale social mediahana waa saas. Marka qof uu soo galo baraha bulshada, waxaad ka dareemaysaa saansaantiisa qofkaasi waxa uu soo wado. Laakiin ma og tahay in dabin ama qowl aad adiga isku xiri karto oo lugaha aad gashan karto, nafsadaada inaad adiga shirqooli karto adigoo cidna eersanin? Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa haysto hal dhib oo maanta ay si ay uga badbaadaan aysan aqoonin. Inta sheekada gabadha ay ku socota aan u gudbin, waxaan idin sheegayaa waxaa jira muuqaalo iyo sawirro gabdho Soomaaliyeed ay soo dhigeen baraha bulshada, sibiq uga soo baxay si kaftan ah, faraka ciyaar ah, ama markaasi ka taxadir badan uusan jirin. Laakiin maanta dhiiqadaas dhexda ay ka taagan yihiin. Qaar ka mid ah waaba u bareereen oo ilaa iyo hadda ay iska dhiiqaysanayaan. Laakiin gabdhaha qaar markay ogaadeen waxaan wax xun inay yihiin, markay ogaadeen waalidkood raalli inaysan ka ahayn, markay ogaadeen iimaan ahaan dembi inay tahay, markii ay tooba keeneen, baraha bulshada ma yaqaanaan waa tooba keentaye qofkan muuqaaladiisii private ka dhig. Waa maya. Ilaa muuqaaladii ay soo geliyeen ayaa qaar ka mid ah shirkadaha daawooyinka galmada sameeya xayisiin ku samaysanayaan. Waa heer aan dhihi kara maanta waa wax aada u xun. Muuqaaladaasna gabdhahaas waxay ka soo baxeen si kam ah ayay qaarkood uga soo baxeen, qaar moobeele ku duubena laga tuurtay, qaarna iyaga ayaa soo dhigay oo ma aaminsanayn heerkan inay wax gaarayaan. Maanta qoomamo iyo shallaay ayay ka yihiin, laakiin maxay kugu taallaa? Waxba kama qaban karaan. Si marka social media marka ku soo biirayso, waxaan rabaa inaad ogaato in social mediahu uu yahay meel la wada leeyahay. Snapchatka dumar fara badan oo walaalaheena oo gabdhaheenna oo carruurteenna ah waxay soo geliyaan muuqaallo, qaarkood waalidiinteenna la eg, waxayna moodaan in Snapchatka uu yahay qolka jiifka. Yacni seen ku fahansiiya, waxaan kala jeedaa markay Snapka joogaan gabdhaha, Facebook gabadhii asturan, magaalada markay socoto xijaaban, marka la sheekeysanayan qof daboolan ah, ayaa laga yaabaa in Snapka ay muddo qolkeeda jiifka. Dhammaan sawirada ugu jiro waa kuwo ay madax qaawan tahay, timaheedu bannaan yihiin, qoorteeda iyo laabteedu ay faydan yihiin. Sida ogowna waa public. Qaarkood waxay ku leeyihiin haddii qof uu iga degsanayo ama screenshot uu ka qaato waan arkayaa. Dakaale anaa ka qaaday, wax iga goy. Maxaad i leedahay? Maxaad screenshot iga soo qaadata maa i leedahay? Maya. Inta lagaa degsado ayaa meelo kale la gelinayaa. Berri waxaa laga yaabaa marka inaad ka tooba keento oo aa qalad a u fahanto. Kuwaagi waa private garayn kartaa amba waaba dileedi kartaaba. Da kuwaan adiga aad bixisay giftiga freega ah ee rag iyo dumarba ay wada arkeen, see yeelaysaa? Marka waxaan rabaa inaad ogaato oo aad talo ku qaadato Snapku inuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee muuqaalada baraha bulshada la wareejiyo laga keeno. Aan u soo laabto meesha ay taala dhiiqada ugu badan ee TikToka. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo TikToka soo gelaya ayaa say follow ku helaan Isku qaawiyey ama muuqaalo qurux badnayn soo dhigay, laakiin muhiimadda ay ka lahaayeen keliya waxay ahayd wax iska baashaal ah. Balse markii ay la xumaatay oo ay noloshaa nacayn ama guur ay damacday ama inay ka gudubtoba ay jeclaatay, weli wixii baa daba socda. Sawiradeeda ayay ku arkaysaa baraha bulshada, waa la isku dirayaa muuqaaladeedii. Qof xun, qof xun waaye. Soomaalidu waxay tidhahdaa marka mahmaha jirto dadka oo caramadooda ama reer dhoobeyga aada u isticmaalaan. Waxay yidhaahdaan way adag tahay, way adag tahay mar haddii ay kuu yeerto xumow samow si ay kugu yeerto. Yacni haddii maalin qalad uu kaa dhaco, Soomaalidu qaladkaas aaday u jecel yihiin inay kugu tilmaamaan, oo adigoo nadiifa marar qaar ceelada lagu raadiyaa, noloshaadana qaladkaa kaama harayo. Waa taas markay leeyihiin mar haddii ay kuu yeerto xumow samow in lagu yidhaha ha sugin. Yani mar haddii xumaan lagugu sifeeyo, wax wanaag dambaa ha sugin. Waa tooba keeni kartaa, Ilaahay waa u laaban kartaa, laakiin annaga dhankeena weji ma yaallo, qofka xumaa ile noo tahay. Waxaan kala jeedaa, waa aragteen baraha bulshada isbursi badanaa ka jiro. Dadka qaar ayagoo dhahayo waxaas ma nihin, inta muuqaalo hore la keena waa tahay la dhahoyaa, laga yaaba qofka inuu tooba keenay, waxaasna mar hore iska dhaafay. Soo marka waxaan kala jeedaa gabdhaha qaar muuqaalo ay cayaar cayaar iskaga duubeen oo ay qaawan yihiin ayaa soo fakanayo. Qaawnaanta waxaan u kala qaadaynaa saddex step. Qaawnaan qayb kamida jirka la banneeyo oo loogu talagalay in tintii iyo cawradii qaar kamida la muujiyo oo waxba aan la ahayn. Gabdho fara badan maanta caadi la ah, muuqaal kastana waa aragteen, hore iyo gadaal baa la iska duubaa. Kaas waa tan ugu badan ee gabdhuhu ay u bareeraan, laakiin marar qaar way la xumaataa. Waxaa sii xigtay kuwa bareefad laga dhigaayo oo isla aaladihii babliga ahaay bareefad looga dhex dhigaayo. Marar qaarna laga yaabo aaladdu inay sheegto ay public ka soo dhigto, ama si qalada gacanta ay kaaga dhacdo, ama qofi uu kaa tuurto saaxiib kula ah, islamarkaana qof kale uu diro oo sidii lagu soo daabaco. Ilaa adigoo wada qaawan waa tanna, waa tan ugu halista badan. Gabadha sheekadeeda aan usoo laabto. Gabadhan waxay igu tidhi bilowgii nolosheeda waxaan ku bilaabay soo gelitaanka baraha bulshada muuqaalo aan qaawanahay, laakiin mar dambe ayaan wiil isjeclaanay, waxaana go-aankayga uu noqday inaan guur iyo nolol aan isla yagleelno. Wuxuu igu leeyahay familkayga ma qaadan karaan muuqaalada noocaanee bixi. Haddii xitaa aniga aan wada bareefad gareeyey muuqaaladeydii, sidee ayaan uga bixiyaa kuwa layga degsaday ee baraha bulshada yaallo? Mugdi ayay igu noqotay, mustaqbal wanaagsan aan geli lahaana maanta ma geli karo. Shallaay soo ma aan. Marka gabadhan hal talaan siinaynaa. Horta marka hore Ilaahaaga u laabo, salaadaada duko, cibaadayso. Nafsadaada qaladka aa ka gashay ayaaba ka daran guur iyo wax walba. Ileen naftu biri aakhiray u socotaa. Ilaahay u laabanee, Ilaahaygii ku abuuray ayay u laabanee. Marka maxay la hortagay? Dukumentiya cad soo lama dhaho malaa'iga wax xisaabiyaan. Adiga dadkaa xisaab ku ahbe oo maada kan iska duubin, kan iska duubin, kan dhihin, kaas dhihin. Ogowna hadday dadku shar kugu tuhmaan oo ay shar kugu wada tuhmaan, aakhiradaada halisay ku jirtaa. Wax walba samey, haddii dadku ay kheyr kugu wada maleeyaan oo ay niyadda kaaga duceeyaan oo ay geeridaada ka naxaanna, dad wanaagsan ayaa lagu tilmaamay dadka noocaas aakhiradooda. Gabadha walaasheeya taladaasa siinaynaa, Ilaahay u laabo, isagaa raaligelin kaaga baahan, wax walbana way hagaagayaan. Kana bax nolosha aa ku jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed ee marka cusub ee soo gelaya suuqa faaxishada ee ku raadinaya flow, markay milyanka gaaraan amba dhowr boqol ay helaan, arrinta ay la xumaanayso, meelay uga laabatana aan lahayn, ee wixii dhan iska dhaafaysa, tooba keenayso, way ka duwan tahay gabadha sinaysata ee sinada la dhumato. Way ka duwan tahay gabadhaa sinaysata. Ilaahay u tooba keeni kartaa, laakiin adiga sinadaadiyaa public ah. Haddaad tooba keento xitaa dadkii waxay ku leeyihiin tiima tiido, tiima tiido, tiima tiido. Waa faaxisho. Dembi oo dhanna kan dadka lagu hor sameeya ayaa ugu sii dembi badan. Culimmada weydiiya. Tusaale, markaad sooman tahay ee maanta aad afurto, haddaad gurigaaga raashin kula dhuubato iyo haddaad suuqa cunno ku cunto isku mid ma ahan. Markaan arladiyaa sii fasahaadinaysaa. Markaa muuqaal qaawan iska duubto ee aad baraha bulshada soo geliso, Ee dhalinyaro fara badan ay ku daawadaano dembi adiga qudhooda aad geliso, iyo marka aad qof isku qaawisana isku mid maahan. Marka aad waddo isku qaawiso 10 qof ku aragto adoo qaawan, waxaa ka xanuun badan marka millions people kala culture, kala diina, kala dhaqana, qaarkood waalid ay ku yihiin, walaalaha ay ku jiraan, qaar aad xil ka mudan tahay, way ka dembi badan tahay. Xubinteena tala marka waxaan ugu talagalnay gabarey adiga maanta aan kula hadlaayo in aad ka fiirsato ku soo biirkaaga baraha bulshada. Maalin maalmaha ka mid a caana noqon doontaaye inaadan si xun ku soo gelin, si beri aadan ugu dhibtoon inaad noqoto gabadhii samayd. Waayo haddaan xumaan kugu baranno way adag tahay si aan samaan kugu aamino. Bilowga dumarka qaarna waxay ku soo galaan baraha bulshada iyagoo xijaaban, ilaa marka dambe dharka ay dhigtaan. Kuwaas waaba kuwa ugu daranba, ileen commentiska ayaa looga waalayaa, commentiska waa laskaga waalaa. Mararka qaarna fariimaha loo dirayo iyo qofka oo saaxiibo xun yeesho intaba waxay qayb ka tahay in qofkii waddo xun uu qaado. Mar walbana ku ducayso iimaanka dabadii Ilaahay inuusan ku fidnayn. Haddii iimaanka dabadii Ilaahay uu ku fidneeyo waa eber. Salaadaha marka la dukado waxyaabaha lagu ducaysto waxaa weyn: Ilaahow iimaanka dabadii hana fidnaynin. Sababtoo ah iimaanka ka hor qof fidnoobay ee fidno ahaa jira ee tooba keenay wax wanaagsan waa, laakiin qof iimaan lahaa ee iimaankii Ilaahay ka qaaday ee toobadii ka tegay wax dhib badan waa. Wixii camal aa samaysato dhanna meeshay ku dhamaanayaan, waa burayaan waxa dhan. Sidaa daraaddeed xubinteena tala waxaan ugu talagalnay, haddaad ku cusub tahay amba aad rajaynaysa inaad suuqan ku soo biirto faaxishada ah, ka foojignaaw. Haddaa ku jirto toobakeenoo ka bax. Haddii si qalada wax lagaaga keenana dembi kuma lihid ee ha ku sii dulloobin. Waa ku mahadsantaa daawashada, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inuu dhammaado adigoo sheergareeyey, annagana markaasi ajir aan ka helnay, adigana ajir aan ka heshay, taladaana ay qaateen dumar fara badan oo Soomaaliyeed. Isla markaana gabagabadii adigoo Facebookeena follow dhahay, YouTube ka bax subscribe dhahay, aan halkan isku nooca salaameyno, isla markaana qaybta labaad ee xubinteena talo aana la socoto. Waad ku mahadsantaa daawashada.
Podcast.